Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuratu lmudathir. Suuraddan Suuratu lmudathir waa suurad makii ah weeyaan. Waxay ka mid tahay qur-aankuwii ugu horreeyey ee soo degtay ayayna ka mid tahay. Sidaas la mid ah suuraddan waxay soo degtay bacdul suurati aliqra ama suurat alcalaq ayay soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha, war midkaanow, almudathir, isdadadeyow oo isduduubayow, qum istaag, fa andir dig, warabbaka rabbigaaga, fakabbir weyney, wa hiyaabaka dharkaagana, fatahir tahir, warijsa qurunkana, fahjur isaga tag micnaha, walaa tamnun ha galad sheeganin, tastakthir inaad basatid, walirabbika rabbigaagana, fasbir u sabir. Fa idaa nuqira marka la afuufo, fi naaquuri buunkii la afuufo, fadaalika kiinaasi aan soo sheegnay yowmun maalin weeyaan. Fadaalika kiinaas aan soo sheegnay yowma idin maalintaas yowmun casiirun waa maalin culus weeyaan, calalkaafiriina gaaladii khayru yasiirin waa mid aan ku fududayn weeyaan. Darnii waman ani iyo qof isaga tag, khalaqtu aad abuurtay, waxiidan keligiis aad abuurtay, wa jacaltu waxaad u yeeshay, lahu mankaasi maalan maal baad u yeeshay, mamduudan oo la taagtaagay, wa baniina iyo caruur baad siisay, shuhuudan oo xaadiriin ah. Ninkan la sheegay waa ninka la yidhaahdo Waliid ibnu Muqiir weeyaan, oo Khaalid bin Waliid aabihiisii. Ilaahay wuxuu siiyey waa 10 canug. 10kaas canug ayaa suuradda ay inoo sheegaysaa. Wamahadtu waan u goglay, lahu mankaasi tamhiidan u goglid. Huma markaas kadib yadmacu wuxuu doonayaa an yuriid an usiida inuu siyaadsado. Kallaa warhoy ka joog, innahu asaga kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa aayadaheennu caniidan waa mid madax ku madax adag ayuu noqday. Sa urhiquhu waan dabooli doonaa ama waan kalifi doonaa, sacuudan cadaab markaas oo mashaqo badan ayaan ku dabooli doonaa. Innahu asaga fakara wuu fikiray, waqadara wuuna qadaray, faqutila waa la lacnaday, kayfa sideeba qadara loo qadaray. Uma markaas kadib qutila waa la lacnaday, kayfa sidii qadara loo qadaray. Inta marka faqutila waxaa kala dhihi kartaa habaarna waa ka dhihi kartaa, lacnad allaha ku rido, kayfa sidii qadara ilaahay ugu qadaray allaha ugu rido. Uma markaas kadib qutila lacnad allaha ku rido, kayfa sidii qadara ee loo qadaray, labadu waa dhigi kartaa. Uma markaas kadib nadara wuu fiiriyey. Uma markaas kadib cabasa wuu weji tubay, wabasara wuuna fool ururiyey. Uma markaas kadib adbara wuu dibirjeediyey, wastakbara wuu isla weyneeyey. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ina haadaa maa a usoo qadaraysaa markaan ahe oo naafiya ka dhigaysaa. Ina haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa hadduu ahaadayna hee sixrun sixir mooye, yu'tharu ahe lasoo guuriyey, sixir oo ama filfil oo lasoo guuriyey mooye. Ina haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa qowlun hadal mooye, albashar oo bini aadan ah. Sa usliihi waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqar liirada ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay nabi Muxamedow maa saqara, saqar waxay tahay? Laa tubqii muxuu leeyahay markaan ma reebto, walaa tadarun kamana kama tagto, lawaaxatun waa mid leexid badan, lilbashari xagga maqaarka xaggiisa ay u leexanaysaa. Innahaa naarta dusheedan 19 waa 19 malag ayay ahaatay. Wamaa jacalnaa maanan ka yeelin haddaan asxaabu naari naarta asxaabteeda ilaa haddaan ka yeelnayn malaa'ikatun malaa'ig mooye. Wamaa jacalnaa maanan ka yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan kuwa la fidneeyey mooye. Ila aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, liyastayqana waxay yaqiinsadeen aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaaduu waxay siyaadsadeen aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen iimaanan iimaan rumeeyeen, walaa yartaabuu kamaan shakinin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey waalmu'minuuna mu'miniinta. Walyaquuluu hab yidhaahdeen aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jir ahaatay, waalkaafiruuna gaaladii, maadaa araada allaahu ilaahay muxuu kala doonay bay leeyihin, bihaada kani mathalan tusaale imaamahyo. Kadaalika sidaas oo kale yudilu allaahu alla wuu u limin man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuunin man yashaau qofkuu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuudu rabbika Rabbigaa ciidamihiis ayaga ma oga, Ilaa huwa asaga mooye. Wamaa hiya maysan ahaanin ilaa dikre, waa sheegid mooye, lilbashari bini aadamka. Kalaa war hoy ka joog baa laleeyahay. Walqamari dayixii baan ku dhaartay, waleyli haweenkii baan ku dhaartay, idaa dabara markuu dibir jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa asfara markuu soo iftiimo oo soo ifbaxo. Micnaa innahaa shucuubtan iyada la sheegay waxa waaye lixda alkubraa, waa kuwooda ugu waaweyn weeyaan. Nadiirun waa digid, lilbashari bini aadamka, liman qof bay u tahay shaa uu doono minkum idinka mid ah an yataqadama inuu horumarsado ow amase yata'akharu inuu dibdhigdo mooye. Kalaa kullu nafsin naf weliba bimaa kasabad waxay kasbatay rahiinatun, waa mid markaasi rahan ay ku tahay weeyaan, ilaa asxaaba alyamiini midigtii asxaabteeda mooye. Fii jannaatin caseendooyin yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan can ilmujrimiina dembiilayaashii xaggoodii wax isweydiinayaan. Maa salakakum, war maxaa idin geliyey inta fii saqara, saqar maxaa idin geliyey maalinta aakhir markii la jooga? Qaaluu markaasa waxay leeyihiin alam naku soomaaydan ahayn min almusalliina kugu tukanayo, walam naku maysan soomaysan ahayn nudcimu kuu quudinayo almiskiina masaakiinta adduunyada markaa joogteen. Wa kunnaa anagu nakhuudu waan dhex dabaalan jirnay bay leeyihin ma alkhaa'idiina dadka markaasi ayaan dhex dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuu beeniyey biyowmin maalin, maalintaasoo addiin maalinta kala baxa weeyaan, xataa ilaa iyo ataanaa noogu yimaado alyaqiinu yaqiinta xubta markaasi oo habaashoo dhabta ah. Famaa tanfacuhum uma anfacdo shafaacatun ergeyn ashaaficiina kuwa wax ergeeya. Famaa lahum uma sugnaanin can atadkirati waano iyo sheegitaan mooye mucridiina kugu jeestay. Kaannahum waxaad u malaysaa khumurun waa sii dameer firo oo kale ayaad u malaysaa, mustanfiratun mid markaasi mid madow oo mid aad moodeysa ayaad u malaysaa. Farad waxay ka carareen min qaswaratin libixi ay ka carareen. Bal iska daaye yuriidu waxay dooneen annahu asaga bal iska daaye yuriidu wuxuu doonay kullu mri'in minhum qof kastoo iyaga ka mid ah an yu'ti inuu siiyo in markaasi la siiyo suxufan warqado munasharatan oo la fardhiyey. Kalaa warhoy ka joog, bal iska daaye laa yakhaafuuna oo ka baqi maysaan al aakhiratu aakhira. Kalaa warhoy ka joog, innahu qur-aankan tadkiratun waana weeyaan. Yo u yahay marka faman qof oo ruux buu u yahay shaa uu doono dakarahu mid uu ku waansamay. Wamaa yadkuruuna kuma waansamo ilaa an yashaa allahu qofka ilaahay la doono mooye. Huwa asaga ahlu taqwa waa kuwa markaasi cabsida oo ilaahay ma aragtaye oo ka baqad badan weeyaan. Wa ahlulmakfirati iyo kuwa markaasi dembigooda badana ilahay u dhaaf weeyaan.